Horta sideedaba dadka naafada ah waa dad Soomaaliya, waxayna la mid yihiin dadka kale. Meeshaad iga dhihi lahayd dowladdu ma samaysay iskuul dad wax naafa oo wax la baraa ma jiraan oo dowladdu ama ha barto. Sideedaba waxaa loogu talagalay wax la yidhaahdo inclusive ama wax loo wada dhan yahay. Iskuulkana waxaa la rabaa inay dhigtaan arday aragga naafo ka ah iyo mid gurgurana iyo mid baaskiil saaran iyo mid dhagool ah ama dhegaha ama maqalka naafo ka ah. Intaas waxaa loogu talagalay inay macnaha ay iskuulaadka ka mid naqdaan oo ama dowlad ha lahaato ama private ha naqato. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay ilaa hadda lama hayo macalimiin u tababaran. Waxaa la dhahaa afka qalaad special need educational dhahaa, macalin u tababaran oo macnaha qaabka ama farta bareelka ama sign language-ka oo dadka maqalka naafada ka ah ay wax ku fahmi karaan. Macalimiin taqaana Soomaaliya ma joogto. Haddii ardayga si gooniya meel wax loogu baro naafada, oo inta aragga naafada ka ahna meel la isugu geeyo, inta dhigaha ka ahna meel la isugu geeyo, yacni waa faquuq waaye. Waxaa la diidan yahay marka adduunyadu waxay kasoo horjeedaa waxaa la yidhaahdo faquuqa. Waa in communitygu ay noqdaan wax isku wada dhan oo si ay u noqdaan, oo berrito uu u ogaado midkaan aragga aan naafada ka ahayn ama midka aan naafada ahayn inuu kan same asigoo kale uu yahay, waxna la bartay, intuu soo bartana uu bartay. Laakiin haddaan aniga iskuul gooniya ka baxo, kana iskuul aragga gooni ah ka baxo, waxaan aaminsanahay inuusan waxba baranin. Aan anigu saasaa imaanay. Marka waxaa loo taa marka ma aysan dhicin oo waxa isku dhaf ah ma aysan dhicinin oo dowladduna
Dhafka taasaan ka wadaa, isku dhafka sidee, Cabdulaahi, suurtagal ku tahay in arday aragala, arday dhagool ah iyo arday kale oo cuuriyaan oo gaarigacanka lagu riixayo hal fasal inta u wada joogaan hal xiisad ay u wada qaadan karaan? Macquul taas sidee ku noqonaysaa?
Waxay ku naqanee
Mid walba macalin gaar ah u baahan yahay, soo
Maya, yani macalinka markuu galaaska soo galo, macalimiinta iskuulka markii la dhigana waad ogtahayo, mid xisaabuu dhigaa, mid juqraafiyu dhigaa, mid taariikhuu dhigaa, mid saynisuu dhigaa, mid carabiya diinuu dhigaa, way kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa marka ardayda naftoodu yani waxaa kala fahamkoodu kalama duuna ama way kala fiicnaa karaan, laakiin waxaa kala duwan macnaha siday disability u yihiin oo appearancegooda ama muuqaalkooda kala duwan, oo midna aragguu naafa ka yahay, mid dhagoo ka yahay. Intaasoo dhan waxaa la rabaa macalin u tababaran in la helo, ama macalinka waa inuu intaba u tababaran yahay, uu aragga kuwa aragga la sign language-ka uu bixi karo, oo kuwa muxuu ahayey dhegaha naafada ka ah oo sign language-ka markuu casharka sharaxa uu u sheegi karo, saan isaan uu dhihi karo, qaabkaas uu ugu sharaxi karo. Qoladan bareelka u baahana oo farti bareelka nafteedii uu bartay, oo waa tababar gooniyaho macalimiin gooniyaho loogu talagalay ayaa jira. Marka ma u baahna, maya, xiisadu sideedaba markii iskuulka la dhigana waa 45 daqiiqo waay. 45-ka daqiiqo haddii kan qoraalkiisa la siiyo oo aragga naafada ka ah fartiyo bareel oo diyaarsan haddii miiska loo saaro, sharaxaadii macalinkana uu dhegeysto, waa enough. Wuxuu su-aal qabana marka sida ardayda caadiga macalinka wuxuu qabo uu weydiiyo. Midkan dhegaha naafada ka ahna si waxaa loogu sharxaa buggii, si waxbuu u jeedaa laakiin waxbuusan maqlaynin, wax si inshaara ah ayaa wixii loo tusina, wuxuu su-aal ka qabana markaa macalinkii. Laakiin haddaad gooni meel u geliso, waxaad samaysa wax la dhahaa faquuqid ama waxaan afka qalaad lagu yidhaha discrimination. Marka yani qofkii weli markaa bulshadii ma soo dhex geli karo. Waxaa la raadina waxaa waaye integrated, in bulshadu isdhex gasho waaye, oo si wax la wada lahaado, dadka ay isku fahmaan. Marka taa waa mid. Midda shaqada, runtii dad badan oo naafa oo waxbartay ama ayagoo waxbartay naafo naqday ama int xilligii markay naafoobeen kabacdi waxbartay way jiraan. Laakiin nasiib darro ma jiro sharci dhahaya macnaha wax koonta la yidhaahdo oo dhahaya hay-adaha ama wasaaradaha ku qasbaya wasaarad kasta shaqaalahay qaadanay waa inay intaas naafo naqdaa. Kambaniyaasha privateka sidoo kale qolo dhahaysa intaas waa inay naafo naqdaan. Ilaa hadda sharcigaa ma jiro. Sharcigaas hadda waxaan umaleynaya inuu qabyo qoraal yahay.
Dowladda cusub ay imaan doonto inay ansixi doonto. Markaasaan isleenahay amrame wax ka soo bixi doonaan ciddii Ilaahay gaarsiiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.